Walaal, waxay ahayd maanta abaara 12-kii duhurnimo mar maaragtay shacab ra'yigooda cabirayay oo mudaharaadayay. Sida aad la socotidna halkan 22-kii, 23-kii August ee sanadkii tagay doorashooyinkii ka dhacay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku aynan aqoonsanin ayaa dadku ay cabirayeen ra'yigooda. Ilaa iyo xalayna magaalada ay bandow saarnayd. Dadkii oo mudaharaadaya kadib waxaa dhacday in maaragtay xabad lagu furay uu amray taliyaha ciidanka garabka Axmed Madoobe, Cabdi Axmed Naasir ninka la dhaho, halkaas oo maaragtay gabadh ay ku dhaawacantay, gabadh kaloo yarna ay ku dhimatay iyo qof kale oo kareeto watay. Ciidamadiina ay ooda rasaas kaga qaadeen shacabkii. Halkaas marka ay dhacday kadib ciidamo kale oo dadku waxa weeyaan saad ogtahay hooye iyo aabe iyo walaal baa layahay rag ka diidiyayo gabadha maxaad xabad ugu furaysaan la isweydaarsaday ayaa waxaa dhacday kadib in si toosa in loo imaado gurigii Cabdinaasir Seeraar Maax oo haddii Alla idmaayo weerar lagu soo qaaday oo ilaa iyo 7 gaari oo tignika lagu soo weeraray. Intaa markii ay dhacday xabadii ay socotay si toosa 2 saacadood iyo in ka badan ayaa rag intay yimaadeen odayaal ay kala dhex galeen, bal xabadda joojiya, annagu waan isdifaacaynay. Intaasi markay dhacday ayaa xabadda joojintii sidii ay ku joogsatay. Haddana waktigan xaadirka ah oo saacadda ay tahay 27 daqiiqo oo waxay ciidamada ku soo gurayaan dhankii afarta benjo ah ay kasoo dhigeen Cabdinaasir Seeraar Maax deganaa, xidigina laftirkiisa jidgooyin. Waxaan kaloo la soconaa habeen hore in maaragtay madaxweynihii hore Jubbaland uu saraakiishiisii uu shirinayo, waxaan qabanaynaa Bu'aale, nimankana meesha waan ka sifeynaynaa. Marka dagaal daandaansi ah ayaa lagu wadaa isbeddeldoonka dhammaan. Saad la socotaan la doorasha halkan kama dhicin dadka.
Waa gartay marka, waa gartay marka Yaasiin, markaan usoo laabanno iska hormaadkii maanta dhacay, maxaa khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka iyo weliba xubnihii isbedel doonka aad sheegtay in weerarka lagu soo qaaday?
Dhanka xubnaha isbeddeldoonka runaantii wax ciidamada oo ka dhaawacmay runaantii ma jirin. Hase ahaatee dad badan oo rayid ahaa oo afkaartooda maaragtay cabirayay oo lagu tirinayo inay yihiin dadka isbeddeldoonka ah ayaa la hubaa laba gabdhood inay ku dhinteen, gabadhna ay ku dhaawacantay, iyadoo aad ogtahay inay saaka imanayaan safiirka Maraykanka iyo Africom. Ilaa iyo xalayna magaalada ay bandoo saarnay. Marka khasaaraha intiisa badan weli magaalada sidii bay u kala xidhan tahay, isbitaaladii lama tegi karo.
Waaya, waa gartay Yaasiin, sidaad sheegtayba magaalada xalay bandow ay ahayd Kismaayo, ciidamada ammaankana ammaanka ay aada u sugayeen ayaa laleeyahay. Warar soo baxay waxay sheegayaan oo lagu eedeeyey isbedel doonka, gaar ahaan golihiin isbedel doonka ee Jubbaland, inaad soo abaabusheen banaanbax ka dhan ah madaxweyne Axmed Madoobe, xilli la sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu Kismaayo imaanayay, arrintaasna ay sabab u tahay isku dhacyada. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Runaantii anagu wax cidaan soo abaabulna ma jirto. Bulshadu saad ogtihiinba waxa weeyaan looma dowladeyn karo. Ilaa iyo saaka ayaa maaragtay bendoo la saaray. Marka bendo marka la saarayo xukun aad aqoonsan tahay unba bendo ku saari karaa ama kuwa amar ku taaglayn karaa. Saad la socotidna baryahanba
Laakiin maxaa hadda kusoo beegay inay dibadbax ay dhigaan markii safiirka Maraykanka uu imaanayo? Ka hor maxay u banaanbixi waayeen?
shacabku ilaa iyo daraadii way isqabanqaabinayaan. Beesha caalamka ayay rabeen dareenkooda inay tusaan si nabad oo mudaarad nabadgelyaha ayay wadeen. Hase ahaatee nimankan booliiska ee garabka Axmed Maxamed Islaan mayna ahayn, xaqna umayna lahayn inay xaq. Dabcan hadday wax dhibsanayaan shacabka way kala caydiyaan booliisku, way dhacdaa, rasaas nool bay hoos ugu dhigaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka
Marka dhanka kale, dabcan sidaad sheegtayba safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Kismaayo soo gaaray maanta. Golihiina isbedel doonka ah, maadaama tabashooyin badan aad qabtaan, ma la kulanteen ama xiriir ma la samayseen si aad kulan ula yeelataan safiirka?
Koobta kulanku ma ahayn mid caama ama mid siyaasadeed ma ahayn. Saad la socoto arrimaha amniga ayay ahayd oo maaragtay haddii Alla idmaayo ciidankan Africom ay ku imanayeen, taasoo wararku ay sheegayaan warbaahintu maaragtay in ay rabeen inay Kismaayo ciidamo ay keenaan ama ay xaaladda qiimeynayeen iyo la dagaalanka argagixisada. Sidaas iyo amnigeeda annagu xiriir dhanka iyada dabcan waa jiraa oo xaaladda ka jirta waa u gudbinay aadaada iyo fikirka iyaga intaba. Laakiin waxa meesha ka dhacay waa takrifal awoodeed iyo maaragtay maamul aan sidiisaba dowladii Soomaaliya beesha caalamkuna ay aqoonsaneen, doorashana halkan looga fadhiyo.
Oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba doorasho in halkan laga la sugayo, uu doonayo inuu xukunka ku marorsado, ma garatay? Shacabkuna taasay ka cabanayaan. Sidaas ila hadligeed baashi hadda waxay isku bedeshay maamulkii Axmed oo ku fashilmay in ay maaragtay dagaal abaabulan oo isku dhac beelaha inay sameeyaan, ilaa hadda waqtigan xaadirka dhan walba ay ciidamo kusoo gurayaan. Marka mas-uuliyadda wixii dhacay waxaa qaadanaya maamulkii hore.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in xubnaha isbedel doonka ah ay ku wada sugan yihiin guriga Cabdinaasir Seeraar, isla markaasna ciidamada Jubbaland ay isku dayaan inay weerar kale soo qaadaan amaba ay cabsi ay jirto. Arrintaas intay la eg tahay?
Wallaahi horta xubnaha isbedel doonka marka laga reebo oo Cabdinaasir Seeraar Maax kamidnahay mooyaane, nin walba waa goonidiisa ayuu u degan yahay. Masalan ninka la dhaho xisbi magaalada Kades ku degan yahay halka iyo mariinada, Sheekh Daahir waxa uu degan yahay Sinayda koreeto. Sida aad la socoto, madaxweyne ku-xigeen Afrika Aadan Afri oo la dhibaateeyey 9-keediina wuxuu degan yahay isagu magaalada ka kooban degan yahay hotel Maka. Marka waxaa weeyaan ujeedada u ballaaran ee maanta ay sameeyeen oo ulaqasiga ah, haddii meesha mudaaraadku ka socdana area maaragtay ay ahayd haddaad kala taqaanin Kismaayo Olympic iyo guriga Cabdinaasir Seeraar Maax oo ku yaala magaalada xaafadda Siinay, in maaragtay madaxtooyada agteeda toos loo soo weeraro oo ciidamo la waxeeyo. Marka si aan isku tabasiinaan garan lanahay, shacab halkaas ku mudaaraadayo xabad lala dhacay oo la kala eriyay, haddana in si toosa weerar ula kaca loola yimaado gurigii Cabdinaasir Seeraar Maax oo 7 gaari iyo ciidan lagu soo weeraray, haddana ciidama lagu soo gurayo.